الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Meeshan waxaa iskugu nimid, waxaa ka socda oo bilow noo ah dhismaha masaajidka jaamaca ah ee degmada Wargalo ee gobolka Mudug. Halkan waxaa joogta culammadii deegaanka iyo odayaashii. Waxay noo faahfaahi doonaan waxay tahay barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay codsi aan u gudbinayno walaalaha muslimiinta inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka. Marka waxaa iga hormar, waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha magaalada Nuur Faarax ayaa ku wareejinaya, asagaa sheegaya masaajidka iyo sababaha iyo uu u dumay iyo dhibaatada meesha masaajidka haysata iyo halka ay wax marahayaan. Kadibna culummada noogu xigi doonta, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa sidaas sheekhu uu sheegay weeye. Xafladdan waxaanu isugu nimid saakay masjidkaas sheekhu sheegay, guriga Ilaahay baan isugu nimid dartiis inaannu nala kala qayb qaata muslimiintoo dhan inaannu gaarsiino. Waa degmada Wargalo, sidaa waa dhegaysanayseen. Masjidkuna waa guriga Alle weeye, masaajidka jaamaca ah. Insha Allahu tacaalaa, taariikhda masaajidka markaan taabto, waxaa la dhisay 1981-dii. Inta sane uu dhisan yahay waad garan karaysaa, 35 sano ayuu dhisan yahay. In hadda la weyneeyo oo laga howlgala waxaa keenay wuu dumay. Sababaha keenay, waa dumay, biyihiibuu soo daayey. Sababta labaad, waa yaraaday, dadku aad buu u yaraa, magaaladuna way yarayd waagii la dhisay, aad buu u yaraaday oo ciriiri buu noqday. Jamaacadii waa ku filnaan waayey, jumcadiina waa lagu tukan waayey aad ciriiri dartiis. Sidaas darteed baan annaguna isugu xilsaarnay inaannu dhisno, muslimiinta inaannu gaarsiinno oo nidhaahno war nagala qabta, adinkuna Ilaahay dartii wax ugu darsada, annagana qabyaa lacagtaale naga taageera. Sidaas ay sababtaani noqotay la isugu yimi xafladdan. Waxaannu leenahay ha nalala qabto walaalayaalow. Culummadaa ku dambayn doonta. Mitiraadkiisu awal 9 mitir buu ahaa, dhismihiisoo dhan wuxuu ka koobnaa 9 mitir, haddana 26 mitir baa la dhisayaa insha Allahu tacaala oo ka kooban yahay. Waxaannu jecelnahay in nala kala qayb qaato, in la kala qayb qaato insha Allahu tacaala, muslimiinta guud ahaan, in maqashay iyo in aragtayba. Haddana culummadaan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay sidii maqaamkan oo yani saaka aan joogno, Ilaahay markuu ka warramay subxaanahu wa tacaala iyo halka kan makaankan iyo yani saabaha isugu nimid, aayaadka Ilaahay uu kaga hadlay waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafa kasiira." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kale uu ku xiji, macnaha uu kaga hadlay aayadda ah: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa bihalaatha: sadaqatun yuntafacu bihi, oo waladun saalixun yadcuu lahu." Qaala sala allahu calayhi wasalam: "Maa naqasa maalun min sadaqa." Ikhwata alacizaa, waxaa weeye sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiguba ay kaga hadleen sadaqada. Warka waan gaabinaynaa. Waxaan doonaynaa mu'miniinta iyo mu'minaadka guud ahaanba inay nagala qayb qaataan masaajidka beytka Ilaahay. Sidaasaan ka doonaynaa. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaas culummada iyo odayaashii degmada ay usoo jeediyeen ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu codsi u nahay dibad iyo daakhil dadka muslimiinta ah inay nagala qayb qaataan, nagala qayb galaan, nagu taageeraan masjidka jaamaca oo sida sababihiisu uu ku dumayay sidaas ay yihiin.
Taageero sida sheikhu u sheegay aayaadka iyo axaadiidta oo lagu caddeeyey meel oo ajar badan ilaa qiyaamo laga gaaro wixii ku intifaaca uu ajar ka helayo, asna ajar uga soconayo ayaa meeshaas weeye. Beydkaasi beyd Ilaahay weeye. Waxaanu rabnaa qof walbaaba kasab xalaalah oo qiyaamo uu ka dhigto, haddii Ilaahay uu yahay uu hormarsado, inuu nagala qayb qaato, nagala taageero. Sidaas ayaanu codsanaynaa, sida culummadu codsadeen, sida loo yiri qofkii dhisay beyd, Ilaahay wuxuu dhisaa beyd jannada uga dhisaa. In qof walbaa beyd uu ka dhisto jannada, isagoo markaan u kaalmaynaya adduunkan u kaalmaynaya, cibaadada ka soo xasishaana ay anfacayso ilaa yowm alqiyaama. Intaas ayaanu codsanaynaa, ku soo dhaweynaynaa dibad iyo daakhil, meel joogaan muslimiinta, cajami iyo carab, kulli intaas ayaanu ka codsanaynaa. Wahada wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Waxaa noo dhammaaday wacdigii aan iswacdin lahayn iyo dadka islaamka ah aan maqashin lahayn iyo taariikhdii masjidka. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbaba inuu ka amaal mariyo. Waxaan doonaynaa dadka walaalaha muslimiinta ah ee dabad iyo daakhil naga jira in ay masjidkaas ku taageeraan. Masjidka annaga waxaana saaran kaliya qabyadiisa ama tacmiirtiisa, laakiin qof walba wuxuu leeyahay wixii uu ku darto maalinta qiyaamay u shaqaynaysaa, sidii nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka beeraha uga abuuran markii uu hal shilin ku darto ama wax yar ku darto ama wax badan ku darto, beeraha Ilaahay wuxuu ugu tallaalayaa jannada. Beertaasi maalinna way siyaadaysaa, oo qofku markii wixii uu ku rido, macnaha ibdaal ku rido, way nuqsaamhayaan. Markii uu ninku uu daacadda siyaadiyo oo si fiican iyo qalbi uu ku bixiyana, way sii siyaadahayaan beeruhu. Marka beerahaasaa inay abuurmahaya qofkii wax bixiya, masjid ku taageerta. Waxaana rabnaa dadka muslimiinta inay ku liibaanaan ee beerahaas u baxaan. Waxaanan doonaynaa annaga khaas ahaan maanta qabyahaas inay nala tiraan oo nala qabtaan oo nagu taageeraan meeshaan xafladdan. Culamaa udiinkii madaxda u ahaa magaaladan iyo odayaashii magaalada u ahaa iyo guddigii masjidka kulli baa ku kulansan. Marka waxaan doonaynaa meeshaas, walaalayaalo, in aad haddii Ilaahay qadar nala qabyo tirtaan. Waxaanan ugu ducaynaynaa sidii nebigu ugu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu taageeray masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahu Rabbiyo maalkaaga badi, Ilaahu Rabbiyo salxadaada badi," buu yidhi. Ninkaasi 120 wiil oo saalix baa ka kacday, waxaana saas ugu yeelay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan nin wax fiican ku dartay buu ahaa oo rasuulku duceeyey. Annagu waxaan rabnaa inaan saas kale ugu ducayno oo aan nidhaahno dadka diintiisa iyo dadnimadooda iyo dunyadooda Allaha siyaadiyo inaan nidhaahno, jannadana Ilaahay beeraha ugu bixiyo aan masal lahayn. Waxaana nooga wakiil ah annagu risaalada aan dirayno Xasan Sheekh Cabdullaahi nin la yidhaahdo, ninkaasaa nooga wakiila insha Allahu tacaala. Asagaa u soo gudbin doona caalamka asagu lambaradiisa, laakiin ninkaasaa annaga nooga wakiil ah ee noo qaabilsan arrintan oo guddigana ka mid ah, xagga bannaankana macnaha aadahaya insha Allahu alkariim. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka islaamka waxaan codsanaynaa dalka iyo dibadda inta joogta in macnaha ayna taageeraan oo masaajidkan dhismihiisa haddii Ilaahay idmo ay naga taageeraan. Qaabka ay noo taageerayaan marka haddii ay damcaan dadku inay macnaha wax taageero bixiyaan, waxay meel ay kusoo hagaajiyaan ay u baahan yihiin. Lambarkan bay kusoo hagaajin karaan. Dadka dibadda joogaa taaj bay soo dhigayaan lacagta, lambarkaana way kusoo qorayaan. Lambarkaana wuxuu u furan yahay akoonka Salaama Bangi buu u furan yahay. Lambarkan waxa weeye waa 02616218 weeye. Lambarkaas inay kusoo hagaajiyaan baa la rabaa dadka macnaha masaajidka taageeraya oo macnaha wixii lagu dhisi lahaa macnaha soo diraya. Dadka waddankan jooga waxa weeye Lambarkan waxaa ku qoran masaajidka jaamaca ee degmada Wargalo ayaa ku qoran. Saas inay ula socdaan bal rabaa dadweynuhu. Wixii kaloo faahfaahin hadda u baahan yihiin waxay nagala soo xiriiri karaan telefoon ah 05 44 44 09. Muxiidiin Macalin Xasan la yiraahdo ayaa haysta telefoonkaas. Wixii faahfaahina way weydiin karaan macnaha iyo macnaha waxyaalaha ay u baahan yihiin dadku. Haddii qaabka ay usoo xawili waayaan, xataa macnaha ay fahmi waayaan, asagay soo weydiin karaan, asaga u sheegaya haddii Ilaah yiraahdo. Lambarka waxa weeye, lambarka Muxiidiin wata waxa weeye 05 44 44 09. Lambarkaas ayuu wataa. Midkaana waa midka akoonka oo lacagta lagu soo xawilayo haddii loo baahdo dadka. Markaa waxaan codsanaynaa, dadkaana dad danyara weeye, waddankan degmada degani waa iska dad danyara, waxna ma qaban karaan. In dadaalkoodiina hadda way muujiyeen oo way bilaabeen, in la kaabo ayaan u baahannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii taageera adduun aakhiro liibaan Allah kulmi, Allah ku xoreeyo, Allah diin wa dunya Allah waasic. Kii oo soo kaalmeeyo masaajidka wax ku soo darta, diin wa dunya Allah waasic, diin Allah ka Allah ka shaqeeyana liibaan adduun aakhiro Allah kuwii soo kaalmeeyo liibaan adduun aakhiro Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana masaajidka dhismihiisa oo socda. Dadka deegaanku way dadaaleen, wayna isxilqaameen. Waa hadeertaan wuxuu marahayaa 2 mitir iyo 3 mitir buu marahayaa. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta ay wax ka dhisaan, sida culimmadu noo sheegta. Hadeertaan waa maqlayseen fadliga ay leedahay masaajidka la dhiso. Adduunyadu waxba maahan, laakiin qofka marka uu dhinto camalkiisa uu go'ayaa, sida sheikhu noo sheegay, ilaa saddex maahan. Saddexdaas waxaa ka mid ah sadaqa jaariya qofku ka tagto. Masaajidku waa sadaqa jaariya, ajarkeeda kuu soconayo. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa beytan lillahi lahu beytan fi janna." Qofka Ilaahay dartiis beyt u dhisa, Ilaahay beyt ayuu jannada. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro lambarada laga heli karo faahfaahinta. Matalan anigoo kale la soo wici karaa, waa telefoon Finland ah. Waxa weeye 35 8, waa garanaysaa furaha 35 8 466 47 19 02 wey. Lambarkaasaa laiga heli karaa oo Viberka iyo WhatsAppka iyo wax walba lagu soo hagaajin karaa. Telefoonka lambarkaas qofka isku fududeyn inuu Soomaaliya la soo xiriiro, qofka ay u fududahay ama gudaha Soomaaliya jooga, asna waxaa loo sheegayaa lambarkaas 25 20.